بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب صلاة التراويح. Waa cashirkeennii 137aad oo Saxiixu Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Salaada taraawiix buuna meeshaan ka bilaabaya. Marka salaata taraawiix axaadiisteedaan arki doonaa in sha Allah. In Nabiga sala allahu alayh wasalam qiyaamuleylka asalka dadka buu ku boorin jiray. Thaaniyan, inuu habeene inuu masjid ku dukado dadka soo bateen, dadka markay soo bateen in lagu waajibiyey nabiga uu ka baqay sala allahu alay wasalam uu usoo bixi weeyey, iyadoo xaaladda siday ahayd in Abubakar wakhtigiisii sida lagu soo mooday oo Cumar wakhtigiisii sanada 14aad ay dabcan ahlu taariikh leeyihiin in uu maaragtay Cumar dadkii uu imaamka uu ku jamciyey. Intaas ayaa noo imaadi doonta. Intii ay dukanayeen nooma sheegin kee fadli badan, ma guryaha in lagu dukadaa fadli badan mise jamaacada? Culimmadu waxay yidhaheen waa shaciira min shacaa'ir alislaam ka mid ah. Hadday shaciirada taaganta qofka shakhsiga oo qur-aanka akhrisanaya inuu gurigiisa ku dukada, walaa shaka yacni, oo weliba niska dambe uu dukada, way fadli badnaanaysaa bay ahlucilmi badan yidhaheen. Laakiin sida mashhuurka in jamaaco lagu dukadaa fadli badan, liannahu sunnadii nabiga way iyo sunnadii khulafaa'i araashidiin. Almuhim, salaad taraawiix buu ka hadlayaa maadaama soon laga soo hadlay. Baabu fadli man qaama Ramadaan. Ramadaan qofkii qiyaamuleyl sameeye fadligiisa uu baab yahay ee wa salaata taraawiix wuxuu u jeeda. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadathana Leyth, Leyth bna Sacd Alfahmi, can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalid, Abu Khaalid, can ibni Shihaabin Azuhri qaala akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf dabcan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala, inuu yidhi Abu Hurayra uu ka wariyey: samictu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leelay Ramadaana, yacni fii shani Ramadaan buu ka hadlahayey: man qaamahu, ninkii istaaga Ramadaan, iimaanan, rumaysnaan ood rumaysan yahay inuu xaq yahay qiyaamka Ramadaanka la istaaga iyo soonkiisa oo rukni arkaanta islaamka ka mid inuu yahay, isagoo rumaysan qofkii istaaga, iyo waxtisaaban, ajar kasbasasho, ajar kasbasho oo Ilaahay dartiis ajar uu ka raadinaya iyo thawaab ka raadinaya qofkii istaaga, gufira lahu maa taqadama min danbihi, wixii tagay oo dunuubtiisa waa loo dhaafay. Sakhiiri iyo kabiiro xadiidka ma dhihin. Marka arrintaas wixiiba maaragtay nusuus kale un laga qaata maayan, axaadiista sidaas ayaa ku imaaday, wixii horreeyo dembigiisa waa loo dhaafi, dhammaan in lagu wada dhaafaya rajay. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi, raawi lmuwada, raawiyat almuwada, qaala akhbaranaa Malikun, Malik bni Anas, can ibni Shihaabin Zuhri, can Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawfay, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alla inuu yidhi ayuu Abu Hurayra warinayeen: man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaan istaaga oo qiyaamu leyl, iimaanan, rumaysnaan oo inuu xaq yahay soon qiyaamkan xaq yahay rumaysan yahay, iyo waxtisaaban, ajar dalab, thawaab asagoo doonaya Ilaahay ajar ka raadsanaya, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min danbihi. Marka Ramadaanka kulligiis inuu istaaga miyan sidaasay noqoni. Qaala Bnu Shihaab: fatuwafiya rasuulu llah, rasuulka alla waa la oofsaday, sala allahu calayhi wasalam, waalamru calaa dalika, arrintaa iyadoo sidaa tahay oo maaragtay jamaaco iyo waxba ayan jirin, qofka qiyaamuleylka isagoon samaynaya. Uma kaana alamru, amarkii wuxuu ahay, calaa dalika, sidaas unbuu ahay, fii khilaafati Abi Bakrin, Abubakar khilaafadiisa, 2 sana iyo wax yar bay baheed Abubakar khilaafadiisa radia allahu canhu, wa sadran min khilaafati Cumara.
Iyo maaragtay qeybtii hore oo Cumar khilaafadiisa bilowgeedii ah, sanada 14aad haddii la yidhaha, haddana waxay noqonaysaa Cumar sanad iyo wax yar unbuu joogay khilaafada. Dayib, isla xadiidka un sanadki kii weye, ha u malaynin maxaa la yidhaha sanad munqadica, sanadkii hore unbuu ku soo arooriyay Imaam Albukhaari. Wa can Ibni Shihaabin can Curwa can Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari. Dad ninkan hal mar miyaan soo marnay? Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariyi, qaari ha dhihin, Alqaariyi. Qaara waa qabiila min qabaa'il alcarab, dad aad toogta ugu ba'an bay ahaayeen baa la yidhaha. Sidaas darteeda amhaasha waxaa ka mid ah qad ansafa alqaarata man ramaaha, yani qolada qaara la yidhaah qofkii gamitaan u bilaaba waa insaaf buu u sameeyey, macnaha toogtaa yaqaanaani waa iska dhicinayeen wey. Marka Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariyi wuxuu ahay amiinka beytulmaalka, bangiga islaamka, beytulmaalka amiinkiisa ayuu ahay Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari waqtiga Cumar. Wuuna la jiraa oo in badan Cumar asagoo la jira ad arkaysaa. Can Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariyi annahu qaala, inuu yidhi: kharajtu maca Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu leylatan fii Ramadaana ila almasjid. Habeen Ramadaan la jooga ayaan masjidka aadnay buu yidhi aniga iyo Cumar. Waa kollay mar cishaha la dukaday kadib oy dadki uun iska tahajudayeen, yani dadka dukanayeen, macnaa qiyaamu leylka Ramadaanka la samaynaya. Faida annaasu dadki awsaacun mutafariquun. Awsaacun iyo mutafariquun waa isku macna, koox koox ay u qeybsan yihiin dadka, way kala tagsan yihiin. Laba meel ku dukani, halaa meel ku dukan, saddexaa meel ku dukan, xooxooha yar badan baa meel ku dukan. Faida annaasu awsaacun, qaybo ayagoo ah mutafariquuna kala tagsan. Yusalli arajulu linafsihi, nin baa keligiis dukanaya. Wa yusalli arajulu fa yusallii bisalaatihi arahdu, nin baa dukanaya oy dad koox la dukanayin. Faqaala Cumaru, amiir almu'miniina Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu, markuu dadka arkay sida ay u dukanayeenoo masjidka mid iyo meel lagu kala dukanaya, innii araa, waxaan arkaa buu yidhi oo ii muuqato, low jamactu haaulaa'i, dadkan haddaan isku aruuri meel iskugu keena, calaa qaari'in waaxidin, hal qaari ah haddaan dadkan iskugu keena, lakaana amthal, sidaasaa wanaag badan. Lakaana amthal macnaa afdal, sidaasaa wanaag badnaan laheedoo habboonaan laheed inaan dadkan hal imaam loo yeela, maadaama meeshii lagu wada dukanaayo oo koox koox u dukanayeen in hal imaam loo sameeyo. Uma cazama, go'aan buu gaaray Cumar, casmiga yacni faidaa cazamta saasoo kale, waa go'aansaday arrintii. Fajamacahum, wuxuu ku kulmiyey calaa Ubay bni Kacbin, Ubay bni Kacb buu ku kulmiyey dadka Cumar oo imaam ugu yeelay. Muxuu Ubay ugu kulmina? Lianna Ubayi nabiga wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: aqra'ukum Ubay. Marka ninkii inkugu qaarisan Ubay wayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa markuu nabiga dadka dukanayay ayad gafe, wuxuu yidhi: Ubay, soo maadan maqlayn? Maxaad ii toosin weyday, ii sixi weyday? Sidaasuu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaa darteed buu Ubay u doortay. Nabigana xadiidkiisana waxaa weeye: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah. Ayib, fajamacahu, ayib, uma cazama fajamacahum calaa Ubay bni Kacbin ayuu ku jamciyey. Dabcan xadiidka riwaayo kalena waxaa weeye haweenkana ile mikrofoonnadan waxaan ma jirin inuu ayagana leen u sameeyey oo Tamiim Addaari uu nabigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin haweenka waxaa dukanayay Sulaymaan ibn Abi Xathman in la yidhaah. Waxaa dhici karta mid iyo mar inay ahaayeen ay dukanayeen oo maaragtay maro kala duwan ay ahayd. Almuhim, qaarigii masjidka wuxuu ka dhigay Ubay. Uma kharajtu, waan soo baxay buu yidhi Cabdiraxmaan, macahu ay maca Cumar, leylatan ukhraa, habeen kale ayaan soo baxnay aniga iyo Cumar oo wada soconna. Walxaal annaasu dadkina yusalluuna ay dukanayeen bisalaati qaari'ihim, qaarigoodii salaadiisii bay ku dukanayeen, oo salaaddii qaarigoodii ayay la dukanayeen, macnaha ku dayanayeen weye, hal imaam ay leeyihiin. Qaala Cumaru, wuxuu yidhi Cumar radia allaahu canhu: nicmat albidcatu haadihi, bidco wanaagsan hadday jirto waa untan buu yidhi. Maxaa bidcaa?
Salaada jamaaca nabiga oo qiyaamuleylka nabiga dadka uu ku boorin jiray, siiba Ramadaan. Thaaniyan, jamaaca nabiga uu ku dukaday sala Allahu calayhi wasalam in dadka lagu waajibiyey unbuu ka baxa ka cabsaday. Marka hadda jamaacadan uu soo celi unbuu ku magacaabay. Marka bidca shay aan asaas diinta ku leheen oo diinta lagu jiday ba asalka la yidhaha. Sidaa darteed baa kulla bidcatin dalaala ay noqoni. Ama haadihi laysat bibidca. Qaar baa waxay yidhaheen musxafka la qoray oo la aruuriyey waa bidca. Musxafka qoridiisa bidca ma ahin. Nabiga sal alla alay slam katabatulwaxyi buu lahay. Qur'aanka xadiidkiisa xataa in la qoro waa diiday. Waxaan qur'aankayn in laga qoro ilaa waxyiga ka dhammaanaya wuu diiday nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii waa ay qoreen. Taaniyan, waxaa arrintan sameeyey waxaa way facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Xataa haddiisba dhihi lahayd jamaacadan noocun ka mid ah ayaa maaragtay yaasan nabiga ogeen, haddiisba xataa dhihi lahayd, haddana nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam khulafaa raashidiinka sunnadooda ku dadaala. Taasna wuu noo dardaarmay. Marna bidca ma ahin. Marka waa iska lafdi luqawi. Cumar jamaacadii sidaanay u dukanayeen buu arkay. Wallatii haddana wuxuu yidhi wallatii walfirqa ama waljamaaca wallatii yanaamuuna, kuwa hurdaayeen, firqada hurdaysa oo canhaa salaadan marka hore ka hurdaysa oo haddana soo toosayiin ayaa afdalu fadli badan min allatii yaquumuuna, yacni midda hadda ay istaagayiin qiyaamuleylkan oo awaluleylka ah waxaa ka fadli badan buu leeyahay dadka intay seexdaan oy soo toosaan dadka wakhtigaa dukanayena ka fadli badan. Cumar waxaa muuqata asaga jamaacada inaysan laasimaynin meeshan oo qiyaam taraawiixda inaysan laasimaynin. Thaaniyan, xugun ahaanna wuxuuba leeyahay waxaa fadli badan in la seexda oo tahajud lagu dukado ayaa fadli badan buu leeyahay. Marka ma dhihin maaragtay fardi ahaan kama hadlin iyo jamaaco kama kala hadlin, ee niska dambe in la dukado marka la seexdo lasoo toosa iyo fiidka hore ayaa qeybta dambe uu arkaya inay fadli badanta. Yuriidu wuxuu u jeedaa Cumar aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisi buu u jeedaa. Wa kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, yaquumuuna kuwa istaaga awalahu awala alleyli, habeenka awalkiisa ay dadka dukanayeen. Xadiidka sidaa arkaysid uu Imaam Albukhaari u soo aroori ma sheegin xadiidkan qadarka la dukanaya. Aad waxaa u soo aroori asaaniidan iyo talaadan taraawiixda inta la dukanayay Imaam Maalik Muwada. Riwaayaadka qaar waxa waye 13 11 ay dukanayeen, waana riwaayada Sheekh Alalbani uu leeyahay waa riwaayad ugu xoog badan, ugu sixada badan. Riwaayaadka qaarna wuxuu leeyahay 13 bay dukanayeen. Riwaayada 13-kana waxay waafaqsanta taas, sababta waa ma kala fogo tan 11-ka iyo tan 13-ka. Nabiga 13-na waa dukan jiray, 11-na waa dukan jiray. Riwaayaadka qaar waxa waye 23 inay dukanayeen. Markii hore 23 bay dukanayeen. Reer Makana 23 inay dukanayeen bay bilaabeen, laakiin reer Maka 23-da ayagoo dukanayeen waxay samaynayeen markii afar ragca dukadaanba, tarwiixa la yidhaaha oo afar ragca dukadaan oo nasanayeenba, way dawaafi jireen. Toddoba mar ay Kacbada dawaafi jireen, marka haddana way ku noqon jireen. Reer Madiina waxay bilaabeen markii reer Maka sidaan ugu badan yihiin ay arkeen, meeshii ay reer Maka dawaafka samaynayeenba afar ragco oo kale inay dukanayeen. Marka waxay gaarsiiyeen 36 bay gaareen, 36 bay gaareen, ilan yani ayay gaareen. Saddex watar haddii lagu sii darana 39. Meesha ugu badan dharkay 41 weye. Calaa ayati xaal, qiyaamu leylka horta xad ma lihin oo qofka intuu rabuu dukan. Sunno la laasimana tan nabiga ugu wanaagsan. Culimmadana waxay ku jamcinayeen aathaartan axaadiistaas, waxay ku jamcinayeen asalka waa 11 in la dukado qiraa'ada la dheereeye, ama 13 la dukado qiraa'ada la dheereeye. Saxaabadana ragcada waxay ku dukanayeen suwarka oo mi'ataynka, Aali Cimraan oo kale, Nisaa oo kale ayay ku dukanayeen maarata ragcadii. Dadka ulay ku taagsanayeen maarata. Dadka qaar qiyaamka la bilaaba ayaa waxay gaarayeen mara qaar waxay leeyihiin falaa suxuurtaa naga tegi gaarta ayay leeyihiin waqtigii lagu gaarayday.
11aan lala dukan. Marka dambe waxay sameeyeen, marba waxay fududaynayeen qiraa'aday fududaynayeen, qiraa'aday fududaynayeen oo ragcadaha badinayeen. Marka ayuhumaa afdal? Shaafici wuxuu leeyahay tan horaa fadli badan. Maxaa jira? Afdalu salaati duulu alqiyaam. Yacni waxa weeye, marka in qiraa'ada la dheereeyo oo ragcaadka la yareeyo ayaa fadli badan, laa siyamaa haddii cadadkii uu nabiga dukan jiray ay waafaqsan tahay, waaba ka sii daran tahayba. Calaa ayati xaal. Qaala raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uways, qaala xadathanii Malikun alimaam can ibni Shihaabin Zuhri can Curwata bni Zubayr ibn al-Cawaam can Caaisha um almu'miniina radia allahu canha zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa, waa dukaday, yacni salaat taraawiix, wadalika fi Ramadaan. ثuma qaala raximah llah: xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadaثna Layth, Layth bna Sacd, can Cuqaylin Abu Khaalid, Layth Cuqayl bn Khaalid ibnu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwa ana Caaisha radia allahu canha akhbarathu. Umu lmu'miniin Caaisha ayaa Curwa waxay u sheegtay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, inuu soo baxay, leylatan, habeen, min jawfi lleyl, habeenkii bartamihiisii ayuu masjidka soo aaday, u soo baxay. Awalde nabi gurigiisu iskaga dukan jiray, salluu fii buyuutikum fa ina afdala salaati almar'i salaatuhu fii beytih. Marka masjidku uu soo baxay, fasallaa fi lmasjidi, masjidkuu ku dukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ramadaanna waa la joogaa. Wa sallaa rijaalun, rag baa dukadeen, bisalaatihi, nabiga salaadiisa, nabigii oo qur'aan akhrinaya masjidka joogo way la dukadeen. Fa asbaxa annaasu, dadka waagii u baryey, fataxadathuu, way sheekaysteen inuu nabiga xali masjidka ku dukanayey oo ma dadna la dukadeen bay ku sheekaysteen dadki. Arrintii marka waa dad badan baa ii gaartay. Faijtamaca akharu minhum, dadkii hore dad ka badan baa soo kulmeen habeenkii dambe. Fasalluu macahu, nabiga ayay la dukadeen. Warkii baa gaaray dadkii uu ku faafay. Habeenkii dambe dad xoogaha koox intii hore ka badan baa maarata nabiga la dukatay. Fa asbaxa annaasu, dadkii waagii baa u baryay, fataxadathuu, way sheekaysteen Ramadaanka in qiyaamuleyl nabiga lala dukaday masjidka. Fakahura ahlu lmasjidi, masjidka dadkii imaadeen way bateen marka, min alleylati athaalithati, habeenkii saddexaad dad aad u badan baa imaadeen. Riwaayaadka qaar ilaa dadkii meel ay ka kala istaagaan ay ka weeyaan oo masjidka aad u waasac noqon weeyeen. Fakharaja rasuulu llah, rasuulka Allah waa soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa, waa dukaday habeenkii saddexaad. Fasalluu bisalaatihi, haddana way la dukadeen dadkii, dadkii oo aad u batay. Falamaa kaanat alleylatu alraabicatu, habeenkii afraad marka la joogo, cajaza almasjidu can ahlihi, masjidka dadka waa qaadi weyba, ahalkiisi buu ka cajizay nabiga, laakiin soo ma bixin, gurigiisuu iskii joogay marka. Xataa kharaja lisalaati subxi, ilaa nabiga salaadda subax u soo baxa, masjidku ma soo bixin. Xaaladdii waa adkaatay, dadkii way bateen, marka in lagu waajibiyo zaman nuzuul waxyina waa la joogaa. Falamaa qada alfajra, nabiga markuu fajarka dukaday oo salaadda subax uu u soo baxay, aqbala cala annaas, dadkii buu soo qaabilay marka. Fatashahada, waa tashahuday, macnaha in alxamdu lilah, ashhadu an waa Ilaahay buu mahadiyey, waa ammaanay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, sidaas tashahudkii buu la imaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, fainahu lam yakhfa calaya, igama qarsoomin, makaanukum, sidaas xalay aheedeen iyo joogitaankiina, makaankiina igama qarsooneen, kayfiyadiinna xalay aad ku sugnaateen oo masjidka buux dhaafiseen waan idin arkay. Walaakinii khashiitu, waxaanse ka cabsaday, an tufrada calaykum, in linku waajibiya oo fatacjizuu canha, haddana aas wadi weydaan ayaan ka cabsaday. Salaaddii waad bilowdeen, haddaad ka cajistaan oos wadi weydeen oona farad idinku tahay, xoogaha cayb bay noqoni, dad oo maaragtay liidan baan noqonaynaa. Waa sidii qoladii Nabiyullaahi Ciisa dadka la joogeen oo ayadda Qur'aanka ku soo marnay oo kale wey.
Sidaan ayuu nabigu yidhi. Marka nabigu wax kale uguma tegin salaatu taraawiix, saddex habeenna dadkii uu dukinayey, habeenkii afraadna wuxuu yidhi inaas in lidinku waajibayaan ka baqay. Marka bidca maaha salaatu taraawiix. Fatuwafiya rasuulu llah, rasuulka alla waa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, waalamru calaa dalik, xaaladii oo sidaana ayaa nabiga Ilaahay la oofsaday calayhi asalaatu wassalaam. Marka Imaamu Albukhaari wuxuu ku ishaaraa qadar bay dukanayeen, laakiin qadarkii dukanayeen sanadkiisii kuma eka sida muuqato. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibna Abi Uweyska aan soo marnay wey. Qaala xadathanii Malikun alimaam, waa abti buu u yahay dabcan, can Saciidin Almaqburiy, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf annahu sa'ala Caaisha radia allahu canha, um almu'miniina Caaisha ayuu Abu Salama weydiiyey, kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii Ramadaan? Nabiga Ramadaanka marka la joogo salaaddiis sidee bay ahayd? Ilan taraawiix la dukanayo u arkaa Abu Salama, nabigana sooma gaarin. Nabiga Ramadaan marka la joogo sidee baas u dukan jiray? Faqaalat, waxay tihi um almu'miniina Caaisha radia allahu canha: maa kaana, nabiga ma ahayn, yaziidu kii ka ziyaadiya oo ka badiya fii Ramadaana iyo walaa fii gayriha, Ramadaan iyo gayrkeedba salaadiisa kama badnayn calaa 11 ragca, 13 ragca kama badnayn salaadiisa. 13 asagoo dukadan may 11 ragca kama badnayn. 13 asagoo dukadana waan aragnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sidee 13-ka? Ama labada ragca oo ceshihii bay ku dareen ama kuwa fajarkii bay ku dareen, ayay ku dareen. Marka 11 ragca kama badnayn nabiga salaadiisa Ramadaan iyo kayrkiisba. Yani waxa weeye qofkii uga aqoonta badnaa, uga dadaalka badnaa, ugu faqiihsanaa umulmuminiina Caaisha wey. Marka haddaad shay sunno ka dhiganaysa, waxay sunnada nabiga inaad ka dhigata ayaa fiican calayhi salaatu wasalaam. Yusallii arbacan, afar ragcuu dukan. Falaa tasal, ha weydiinin bay tiri, can xusnihinna, salaada quruxdeeda iyo salaadaha quruxdooda iyo waduulihinna, dhirirkooda ha weydiinin. Qira'a dheer buu aqrin, rukuucdii buu dheerayn, sujuuddii buu dheerayn, maaragtay halkaasuu maarata samaynaa. Afarta ragca miyay xiriireen? Ma tusinaya xadiidka inay afartan ragca xiriireen. Ahlu cilmi badanna waxay leeyihiin afarta ragca lama xiriirinayo, liannahu nabiga xadiidkiisa waxa weye sal alla alay slam: salaatu lleyli mathnaa. Marka laba labaa loo dukan, asalka waa sidaas, dhibna male haddaas afarta dukata. Ayib, uma yusallii arbacan, afaras haddana dukan. Falaa tas'al, xoogaa buu nasan nabiga, falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, salaadaha quruxdooda iyo waduulihinna, dhirirkooda. Uma yusallii, haddana wuu dukanayaa nabiga sala allahu alay wasalam, halaathan, saddex ragco haddana dukan. Faqult, marka saddexdan markuu dukanayo xoogaha intuu yaro saaxda wuu toosi oo saddexda dukan. Faqultu, waxaan idhi bay tiri umulmu'miniin: yaa rasuula Allah, atanaamu, miyaad hurdaysaa, qabla an tuutira, adoon weli watar dukanin miyaad hurdaysaa? Waxaa u saxanaysaa rasuulka Allah, maa watarka horta dukatid? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yaa Caaisha, ina caynaya tanaamaani, indhahayga way hurdayiin, walaa yanaamu qalbii, qalbigayga ma hurdaayo. Macnaa haadaa, weesada nabigu hurdadaas caynkaas kuma buraysa wey calayhi salaatu wasalaam. Qof soo jeeda ayuu qalbiga kala mid yahay. Salaada taraawiix intaasuu noo keenay. Ishaarada Imaamu Albukhaarina waxaa weeye Ramadaanka iyo keyrkiisba sunnada saxiixa inay tahay 11 in la dukada. Kitaabu fadli leylati alqadri, leylat alqadarka wixii ku soo arooriyo fadli ayuu kitaab yahay. Baabu fadli leylati alqadri, leylat alqadri fadligeedan ayaan kuu sheegi buu ku leeyahy. Wa qaala tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Damiirka xaggee u noqonayaan? Waa laiska ogiy, Qur'aanka wey. Qur'aankan waan soo dejinnay leylat alqadr, leylat alsharafi waalcadama ayaan soo dejinnay. Leyladan leylat alqadr maxaa loo leeyahay? Yacni macaani fara badan bay xambaarsanta, sharaf iyo cadamo waxay leedahay. Marka koowaad, Qur'aankii baaba la soo deji, soo maa? Qur-aanka in la soo dejiyo wax ka sharaf badan maa jiro ka weyn, liannahu Ramadaankaba Ilaahay markuu soonkiisa noo sheegay wuxuu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan.
Marka koowaad Qur-aankii baa la soo dejiyey habeenkaas. Qur-aanka sida loo soo dejiyey waa tafsiirkii Cabdullahi ibnu Cabbaas, waad ogsoon tihiin inuu lahaa Beyt Alciza makaan la yidhaho samaa dunya ku yaalla ayaa Qur-aanka jumlo loo soo dejiyey. Kadibna muddadii kaloo soo degaya Qur-aanku 23 sano ayuu asagoo xasab al axwaal iyo arrimaha jira waqtigooda ayaa la soo dejinaya, kiskis loo soo dejinayay. Laakiin si jumlo ahaan Leylat Alqadr ayaa la soo dejiyey Beyt Alciza oo fii samaa'i dunya baa lagu soo dejiyey. Qaar waxay yidhaheen arrintaa marfuuc ma ahini, se marfuuc yahin arrintaa kolmee ra'yi lagu dhigi karaa. Ee leyla waxaa waaye inzaalka Qur-aankaa bilowday oo Qur-aanka dejintiisa baa Leylat Alqadr bilaabatay. Almuhim, habeenkaa Qur-aankiina waa la soo dejiyey. Ajarkiisana waxaa laga dhigay camalka habeenkaas aad samaysa 1000 bilood camal la sameeyo Leylat Alqadr ku jirin camalka fadli badan. Waa qadar haddana cadama iyo sharaf wey. Waxaa kale maaragtay inay malaa'igta soo degaysa habeenkaas oo dhulku buuxinaysa. Waxaa waye inay malaa'igta dhan soo degaysa, in habeenkaas asaga salaan dhulka dhan ka badanaysa, ama habeen ay shayaadiinta waxba fasaadin karin oo sharba dhacaynin, sidaana waa lagu fasiray salaamun hiyada meesheeda. Leylat Alqadr marka way tahay leylat alcadama washaraf. Waxaa kaloo jira malaa'igta markay soo degaysa waxay la soo degaysaa oo loo caddeeyey wax kasta oo axkaam oo sanadkan dhacay, maqaadiirta sanadkan. Lianna ayadda kale oo Suuratu Zukhruf waxa waye "Inna anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inna kunna mundiriin." Waxaa ka dambeeya "fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amran min cindi." Marka wixii sanadkan dhacaya ayaa malaa'igta loo daahirin oo la siinaya, kutubadii ay ku qorneed baa la siinaa. Marka Leylat Alqadr, leylat alsharaf walcadama, wahaakada. Wamaa adraak, miyaas og tahay, ma garanaysaa horta maa Leylat Alqadri, yacni waxa ay tahay Leylat Alqadr miyaad garanaysaa? Leylat Alqadri khayrun min alfi shahr. Haddaad rabto Leylat Alqadr waxa ay tahay inaad ogaato, 1000 bilood cibaadada la samaystay, cibaadada habeenkaas la sameeyaa ka khayr badan oo ka ajar badan. Aathaar Ibn Abi Xaatim iyo a'imo badan ay soo wariyeen, Ibna Jariir, waxay leeyihiin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu asxaabta u sheegay, bal xataa Bayhaqi wuxuu asxaabta u sheegay nin reer Bani Israa'iilah oo 1000 bilood seef watoo jihaaday oon fadhiisanin. Waa weynaysteen jihaad 1000 bilood nin u taagnaay oo seeftiisa aan galaynin, waa yaabeen. Markaasaa ayadda soo degtay bay qaar wariyeen. Qaar kale waxay yidheen Nabigu wuxuu sheegay afar nin oo reer Bani Israa'iilah oo Ayuub iyo Zakariya ay ku jiraan oo 200 oo sano Ilaahay caabudayeen oo darfata cayna Alla aan ku caasinin, bani Aadam aanu darfata cayn Rabbi ku caasinin. Almuhim, aad bay u weynaysteen. Markaasaa la yidhi, ma intaasaad la yaabaysaan? Haa, tanaa ka yaab badan oo ummadaada la siiyey. Marka Leylat Alqadr ummadihii hore lama siinin, soo ma arkaysa? Leylat Alqadri khayrun min alfi shahr. Tan kale Nabiga markuu ummadihii iyo cumrigoodii ogyahay iyo acmaashoodii faraha badneed, ummaddiisa cumrigeedana uu gaaban yahay, oo Nabiga leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Maa bayna 60 ila 70 wa qaliilun man yujaawizu dalika." Dad yar baa ummaddayda 70 gudbayeen, cumrigeeda qaalibkaa waa 60 ilaa 70 inta u dhexaysa, wax yar baa intaas dhaafayeen uu Nabiga yidhi. Marka camalkii waa la yaraaday ummaddiisa, waxaana lagu bixiyo khayra. Ayib, khayrun min alfi shahr. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Malaa'igtii baa soo degi, Jibriilna waa soo degaa habeenka asaga dhexdiisa, oo min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, ilan Jibriil malaa'igta unbuu ka mid yahay. Maye, qolo kale oo malaa'igta ohoo dhulka u soo degin oo ruux la yidhaahana waa qaar ay yidhaheen. Biidni rabbihim, Rabbiga idinkiisa ayaynu ku soo degayiin, min kulli amrin, yani wax kastoo la xukumay oo sanadkaas ay la soo degayiin, marka ayay la soo degayiin oo sanadka dhici doono. Bikulli amrin oo minta sababiya laga dhiga, Ama min kulli amrin, min ajli kulli amrin, arrin kasta inay keenayiin oy ogeysiinayiin darteed ay la soo degayiin, intaba waa la yidhaha. Salaamun hiya, yani habeenkaas habeen malaa'igta mu'miniinta salaamayeen oo salaan laisla dhex maraaya way jirtaa taas, walaa shaka. Mise waxaa loola jeedaa sharba ma dhacayso, waa habeen nabadgelya xataa madlaci alfajri, ilaa waaga ka barya. Malaa'igtana waa joogtaa, habeenkana habeen salaantaas jirta wey. Qaala Ibnu Cuyayna, wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna: maa kaana fi lqur'aani, wixii qur'aanka dhexdiisa wamaa adraaka ku imaaday, faqad aclamahu, Ilaahay waa ogeysiiyey nabigiisa. Wamaa adraaka haddaas aragta, nabigu waa la ogeysiiyey wuxuu yahay. Wamaa adraaka maa leylat lqadr markii la yidhi, wamaa adraaka loogama gaabsan, maa leylat lqadri nishib lagama dhihini, waa loo sheegay leylat alqadr waxay tahay. Leylat alqadri khayrun min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Sidaasaa looga sharxay. Wamaa adraaka wixii la yidhi waa loo sharxaa, laakiin wamaa yudriika wixii wuxuu leeyahay, wamaa qaala wamaa yudriika fainahu lam yuclimhu. Wixii qur'aanka ku imaaday wamaa yudriika nabiga looma sharxin. Waa sidee? Waxaa soo Cabdullahi ibni Ummi Maktuum ama ibni Ummi Maktuum markuu nabigu imaanay, cabasa watawalla an jaahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacuhu dikra, sooma dhexan arrinteeda, laakiin ayda miyaa lagu sheegay? Almuhim, wamaa yudriika wixii qur-aanka ku imaaday, qur-aanka ma fasirin oo qur-aanka ma caddaynin waxa uu yahay, sidaas uu leeyahay. Laakiin wamaa adraaka waa la fasiraya. Alqaaricatu ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica waa la fasiray. Yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuti watakunu aljibaalu wagayri dalik. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadaثna Caliyu bnu Cabdillaahi ibn Jacfar Almadini qaala xadaثna Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xafidnaahu, waan xifdinay buu yidhi. Xadiidkan aan iin sheegi doono waan soo xifdinay. Ibnulmadini wuxuu leeyahay: wa inamaa xafida min azuhri, Zuhri buu ka soo xifdi buu leeyahay. Xadiiska waa xifdin uu leeyahay Sufyaan, Zuhri buu ka soo xifdi. Can Abi Salama, Zuhrina Abu Salama uu ka warinaya, ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alay wasalam anahu qaal: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Wax allah wixii dembigiisa horreeyay waa loo dhaafa. Waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Marka ninka leylat alqadr istaaga inuu ogaado miya shardi ah? Abadan, shardi ma aha, laakiin waa raadina asagoo leylat alqadr doonaayo oo raadinayo oo ajarkeedii doonaya oo in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbala doonayaas, Ilaahay maarata habeenkeedii qiyaamkeedii waafajiyey. Ama inaas ogaato habeenkan leylat alqadr inay tahay, inaas ogaatan laazimu ma aha, inkastoo Imaamu Nawawi saa uu yidhi, laakiin culimmadu way ku inkireen. Taabacahu Sulaymaan ibnu Kathiir, yani Sulaymaan ibnu Kathiirkan Alcabdi Abu Daawuud la yidhaahay, maxaa la yidhaahaa, wuxuu waafaqay os mutaabaca lalahay Sufyaan can Zuhri, oo Zuhri ay ka wada wariyeen asiga Sufyaanba. Baabu iltimaasi leylati alqadri fi sabci alawaakhir, leylat alqadarki in la raadiyo oo lagu dadaalo toddobada dambe, Ramadaanka toddobada beriyo u dambaysa in lagu dadaalo. Qaala raximahu llahu tacaala Albukhaari: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Taniisi qaala akhbarana Maliku alimaam can Naaficin mawla ibni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rijaala min asxaabi الnabiy, rag oo asxaabta nabiga ka mid ah sala allahu alayhi wasalam, uruu waxaa la tusiyey leylata alqadri fi lmanaami, hurdada lagu tusiyey, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Riyo badan oo ay arkeen dad saxaabta ka mid ah, dad badan oo riyo arkeen leylat alqadarkii inay toddobada dambe ku jirta, dad badan oo asxaabta ayaa la tusiyey. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: araa, waxaan arkayaa, ru'yaakum, riyadiinna, qad tawaada'at, waxay isku waafaqday, fi sabci alawaakhir, toddobada berioo dambe inay tahay. Qof kasta oo soo sheegaba wakhtigaas ayuu sheegi. Faman kaana mutaxariiha, haddaba qofkii ku dadaalaya leylat alqadr oo raadsanaya ajarkeeda badan doonaya, falyataxaraha, ha ku dadaala, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe aad ha ugu dadaala.
Sidaa ayuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Leylat alqadr Ilaah baa garanaya, sida nusuusta ka muuqata waa un Ramadaan. Qaar baa culimmadii waxay yidhaheen waa habeenka koobaad oo Ramadaanka. Ayib, qaar baa waxay yidhaheen waa habeenka 17-ka, liannahu Beder bay waafaqsan tahay way darteed. Qaar baa waxay yidhaheen waa 24-ka. Qaar baa waxay yidhaheen waa 21-ka. Yacni aqwaasha haddaad aratid intaba axaadiid ayaa meesha joogto. Marka watarka habeenada oo axaadiistii ku soo aroortayna waxaa laga yaabaa sidaan annaga u tiranaba inayan ahayn. Almuhim, Leylat alqadr way joogtaa. Raafido unbaa wax ummaddan la sheegay Leylat alqadr waa la rafci wax leh, ama ummadda kale waxay qabtaa inay baaqi tahay. Haddana sida nusuusta ay caddayni, walow saxaabi Ibnu Mascuud oo kale laga sheegay in sanadka dhan ninkii istaaga unbaa Leylat alqadr waafaqay laga wariyey, haddana sanadka dhan ma ahine waa Ramadaan. Insha Allahu 10-ka dambe ayaan loogu rajo badan yahay, laakiin habeen kasta oo Ramadaan way noqon kartaa. Inuu qofku ku dadaalo unbaa laga dooni. Waxa loo qarinay in dadaalka la badiyo wey, ilaan keligeed maaha ajarka. Qaala raximah llahu tacaala: xadaثana Mucaad ibnu Fadaala. Mucaad ibnu Fadaala waxa weeye Zahraani buu ahay, waan soo ogaanay. Qaala xadaثana Hishaamun, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir Adaa'i, can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf anahu qaal: sa'altu Aba Saciidin Alkhudriy radia allahu canh wa kaana lii sadiiqan. Abu Salama wuxuu leey Abu Saciid Alkhudri aad baan saaxiib u ahayn. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: ictakafnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam alcashra alawsata min Ramadaan. Nabiga ayaan la ictikaafnay 10-kii dhaxoo Ramadaankaan la ictikaafnay, Leylat alqadarna waa la raadinayay. Fakharaja, nabigii wuu soo baxay, sabiixata 20, subaxdii 20aad ayaad soo baxay. Dadkii alaabta ay qaateen in la baxaa la damcay. Fakhadabanaa, wuu noo khudbo akhriyey buu yidhi marka. Wa qaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: innii uriitu leylata alqadr, Leylat alqadarka habeenkeeda waa lii tusiyey marka hore horta, uma unsiituha, haddana waa lii ilowsiiyey inay khayrtaa la arkaan. Ow nusiituhaa, unsiituhaa, nusiituhaa, isku maqnan bay noqoni. Ee faltamisuuhaa, raadiya, fi lcashri alawaakhiri fi lwatr, 10-ka dambe ka raadiya habeenadii weliba watarka. Wa innii laakiin calaamaan idin tusinaa buu leeyahy. Wa innii ra'aytu, waxaan arkay, annii asjudu, anoo sujuuday, fii maa'in watiin. Wuxuu ii sheegay Jibriil oo lii waxyooday anoo habeenkeeda subaxdeeda biyo iyo dhoobo ku sujuuda ayaa lii tusi. Faman kaana ictakafa, qofkii ictikaafay, maca Rasuuliillah, rasuulka Alla qofkii lii ictikaafay 10-kii dhaxoon hadda soo marnay, falyarjic, ha soo noqdo ee 10-ka dambe ha raadiye. Farajacnaa, waan soo noqonnay buu yidhi Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Wamaa naraa, mana arkaynin, fi samaa'i, samada kumaan arkaynin, qasacatan ay qidcatan min asaxaab, wax daruur ahoo samada ka jiri ma jirin, dhulka kulayl buu iska ahay. Fa jaa'at saxaabatun, daruur baa imaaday isla maalinimadii galabti. Famatarad, way madaray, roob ay daaday, waa roob baa ka daay daruurtii, xataa saala, ilaa as ka socdo, saqfu lmasjidi, masjidka dadmadiisii ayaay biyihii ka socdeen. Wa kaana, masjidka saqfigiisana wuxuu ahay, min jariidi nakhli, nakhiisha laamankeeda, timirta baalmadeeda ayaa masjidka ku dadnay. Wa uqiimat isalaatu, salaaddii baa la dukaday. Fara'aytu rasuula Allah, waxaan arkay rasuulka Alla sala allahu calayhi wasalam, yasjudu, asagoo sujuudayay, fi lmaa'i waatiini, biyihii dhoobo nabiga ee masjidka nabiga gogol ma ahlen, waxaan annaga aan ku fadhini iyo maxaa weeye qaruurax iyo wax unbaa yeelay iyo wax un maaragtay cara, yacni xasaa iyo wax saasoo kale unbaa yeelay iyo cara ayaa lagu sujuudayey. Nabigii oo biyihii dhoobo ku sujuudaya ayaan arkay buu yidhi. Xataa ra'aytu, ilaa aan ka arka, athara atiini, dhoobadii raadkeedii, fii jabhatihi, wejigiisa ilaa aan ka arka meesha uu ku sujuuday calayhi salaatu wassalaam. Waxaa caddaatay marka habeenkii 21-ka ahay inay noqotay markaas ayada Leylat alqadr. Habeenada way kala duwan yihiin marka.
Habeenba meel inay gashaa la arkaa, Ramadaanba meel. Baabu taxari leylat alqadr fi lwitri min alcashri alawaakhir, habeenada watarka oo 10-ka dambe ah in lagu dadaala wixii ku imaaday uu baab yahay. Fiihi Cubaada, xadiid Cubaada ayaa jira. Ayb, qaala Albukhaariy raximah llahu: xadaثna Qutaybat bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin, Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi, Ansaari wey. Qaala xadaثna Abu Suhayl. Abu Suhayl waa Maalik adeerkii, waan soo marnay, Naafic ibni Malik. Ilan Maalik waxaa dhalay Anas ibni Malik, isagana Naafic ibni Malik wey Abu Suhayl. Can abiihi oo Malik ibni Abi Caamir ah, can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sal alla alay slam qaala, nabiga alle inuu yidhi: taxaraw leylata alqadr, war leylat alqadarka ku dadaala, fi lwitri, habeenada watarka ku dadaala, oo min alcashri alawaaqi, min alcashri min Ramadaan, 10-ka Ramadaanka u dambaysa, min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaanka habeenadooda watarka aad ugu dadaaluu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Watarka saan u xisaabsan inaad aheenna way dhici karaysaa. Uma qaala raximah llahu: xadaثna Ibraahim bnu Xamza, Ibraahim bnu Xamza Abu Isxaaq Almadani, horaan u soo marnay. Qaala xadathanii ibnu Abi Xaazim, Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim wdaraawardiy, laba Cabdilcaziiz isla warini, Cabdilcaziiz ibn Moxamed Addarawardiy iyo Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim weeye. Can Yaziida, Yaziid ibn Cabdillahi ibn Usaamata ibn Alhaad, can Muxamed ibni Ibraahim. Soo ninkaas maaha ninkaan joogno, sidaas wey. Can Muxamed ibni Ibraahim, Moxamed ibn Ibraahim Ataymi, Moxamed ibn Ibraahim ibn Alxaarith, can Abi Hurayra, can Abi Salama, Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canh, kaana wuxuu yidhi Abu Saciid: kaana rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yujaawiru fii Ramadaan, yujaawiru ay yactakifu, uu ictikaafi jiray Ramadaanka, alcashra alatii fii wasati ashahri, 10-ka bisha dhexdeeda ayaas ictikaafay, 10-ka dhexa ayaas ictikaafay. Fa idaa kaana, markuu yahay, xiina yumsi, markuu galabaysanayo, oo min 20 leylatan uu ka galabaysanay, 20-kii markay dhammaatay horo oo 20 galabteedii la jooga, maalinka 20aad galabti, min 20 leylatan tamdi, 20 habeen oo tagtay galabtii ku soo xigtay, oo wayastaqbilu 21, 21-gina habeenka ay soo gelaysay, rajaca ilaa maskanihi, meeshiisuu ku soo noqday, marka ictikaafkii ku soo noqday. Wa rajaca, waxaa kaloo soo noqday, man kaana yujaawiru macahu, dadkii lii ictikaafsanaayeenna way soo noqdeen. Wa annahu aqaama, waa nagaaday, fii shahrin, bil, jaawara fiihi. Kayf? Maxaa idin qoran meeshaas? Lam antabih lihadihi alkalima. Alleylata alatii kaana yarjicu fiiha. Ayib, habeenkii uu noqday oo meesha ku noqonhayey ayaas ictikaafay habeenadii dambe. Sidaa un kolley macnaha daahirka waa sidaas. Fakhataba annaasu, dadkii buu u khudbeeyey. Fa amarahum maa shaaa Allah, intuu Ilaahay doono ayaas dadka faray oos wacdi. Uma qaala, wuxuu yidhi: kuntu ujaawiru hadihi alcashr, 10-kan biri ayaan ictikaafay oo dhaxa. Uma qad badaa lii, waxaa ii moqotay, waxyuunbuu ku samaynaya, an ujaawira, inaan ictikaafa, hadihi alcashr alawaakhir, 10-ka dambena inaan ictikaafa ayaa ii moqotay. Ee faman kaana macii ictakafa macii, qofkii hore ili ictikaafay oo 10-ka dhexe ictikaafay, falyahbut, ha sugnaada, fii muctakafihi, meeshuu ku ictikaafay ha ku sugnaada. Waqad uriitu hadihi alleyla, leyladan waa lii tusiyey, leylat alqadr, uma unsiitu, haddana waa lii hilmaansiiyey. Fabtaguuha fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe raadiya. Wabtaguuha fii kulli witrin, habeenada witrkaana aad ugu sii dadaala. Waqad ra'aytunii, waan is arkay, asjudu, anigoo sujuuday, fii maa'in wadiinin, dhoobe iyo biyo anoo ku sujuudaay ayaan is arkay. Fastahallat isamaa'u, samadii baa soo qaabishay oo maaragtay soo aruurisay, fii tilka alleyla, fa amdarat, roob ay sii daysay. Samadii intay daruuro soo aruurisay ayay roob sii daysay. Fawakafa almasjidu, masjidkii baa shubay oo biyihii sii daayey.
Fii musalla nabiyi, nabiga meeshuu ku tukanayay buu nabiga biyo ka soo daaday masjidka korkiisa, leylata 21, habeenkii 21-ka ahayd. Fabasurat caynii, ishayda waxay aragtay rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam. Wa nadartu ilayhi, nabigana waan fiiriyey, insarafa min asubxi, nabiga oo salaada subax ka soo baxay, wa wajhu, wejigiisana mumtali'un uu ka buuxo tiinan wa maa'an. Macnaha habeenkaas roobka da'ay, subaxdii way marka dhoobada ku sujuuday nabiga sal Allahu alay wasalam, habeenkan roobkaa imaaday, sidaa ayaan arkay buu leeyahay. Uma qaala raximah llahu: xadathana Moxamed ibn Almuthana qaala xadathana Yaxya can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, qaala akhbaranii abi can Caaishata radi allahu canha can الnabiy sal alla alay wasalam iltamisuu dalba. Qaala raximah llahu: xadathanii Muxamadu, Moxamed ibn Salaam, qaala akhbaranaa Cabdat ibnu Sulaymaan can Hishaam ibni Curwa can abiihi oo Curwat ibni Zubayra can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: kana rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yujaawiru fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaanku uu ictikaafi jiray. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: taxaraw leylata alqadri, leylat alqadarka raadiya, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, sidaa ayuu dhihi jiray. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadahanaa Wuhaybun, Abu Salama weykaas, Wuhaybun, Wuhayb ibna Khaalid, qaala xadahanaa Ayuubu, Ayuub bn Abi Tamiima, can Cikrima mawla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala: iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaankaa raadiya leylat alqadri. Fii taasicatin tabqa, 9 biri markay dhimanta, oo goormay noqoni markaas? 21-ka may noqon mise 22-ka? 22-ka. Fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. Taabacahu Cabdulwahaab can Ayuub. Ayuub waxaa kaloo ka wariyey Cabdulwahaab Athaqafi, Khaalidna waa ka wariyey oo Cikrima uu kala wariyey can Ibni Cabaas: iltamisuu fii 24, sidaasuu yidhi, yacni leylat alqadr. Qaala raximah llahu: xadahanaa Cabdullahi bn Abilaswad. Cabdullahi bn Abilaswad waxa weeye Abulaswadkaas Moxamed baa la yidhaahaa. Qaala xadahanaa Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibn Ziyaad, qaala xadahanaa Caasimun, Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal, can Abi Mijlas, Abu Mijlas Laaxiq ibni Xumayd, waxa weeye waan soo marnay in la yidhaha Asuduusi, wa Cikrima qaala waxay yidhaheen: qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hiya fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ay ku jirtaa leylat alqadr. Hiya fii tiscin yamdiina, toddoba sagaal marka ay tagaan oo 10-ka dambe ah, ayib, 29, aw fii sabcin yamdiin yabqiina, 27, toddoba markay baaqi tahay, 10-ka dambe laga hadlaa, toddoba markay baaqi tahay ama sagaal markay tagta, yani waa 29-ka. Baabu rafci macrifati leylat alqadri litalaaxi annaas. Wallahu tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.